Gudoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka UCID ee UK, Saare Axmed Cali, iyo xogayaha UK ee xisbiga mucaaradka UCID, Nuure Ciise Omar, ayaa maanta si ballaadhan loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa. Waxaana madaarka Cigaal ee magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga UCID, odayaal, dhallinyaro, waxgarad iyo weliba mudan kale. Waxaana halkaasi ka hadlay xogayaha iyo mas-uuliyiinta kale ee ka tirsan xisbiga mucaaradka UCID, kuwaasi oo si kaliya laaba ugu soo dhoweeyey mas-uuliyiintan dalka, islamarkaasina halkaasi ku qaabilay.
Cigaal International Airport ku soo dhoweynaynaa laba mas-uul oo qaali ah oo xisbiga UCID ka tirsan, guddoomiyaha xisbiga UCID ee cariga Ingiriiska Sahra Axmed Cali iyo xogayaha Ingiriiska Nuure Ciise Omar. Waa laba halgamaa oo muddo badan xisbiga la soo shaqaynayey. Waa laba haweena oo tacabka u badan, hadday ololo noqoto iyo hadday dhaqaalo noqotoba, xisbiga la berber taagnaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowaada dalkii hooyo, ku soo dhowaada xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID. Waxaasoo mas-uul oo kala teetala oo haween leh oo garab dhalinyaraa leh, heer qaran iyo heer gobolba leh, waxay idigu taagan yihiin waa qiimihiin iyo qadarintiina. Waxaad ku soo beeganteen wakhtigii loo baahnaa. Waxaan hubaa inaad qaban doontaan shaqadii laydiga bartay iyo tuka wanaagsanba.
Maanta farxad weyn bay tahay inaan mas-uuliyiin ka mid ah xisbiga UCID ku soo dhoweyno gagada dayuuradaha magaalada Hargeysa, taas oo farxad weyn noo ah. Mas-uuliyiinta xusbiguna ay halkan maanta joogaan, madaxdii xusbigu. Hablahaas waa hablo aada noogu qaali ah oo ka shaqaynayay dhammaan qurbaha, iyadoo ay mas-uuliyaddii halkaa ka hayeenna ay aada u guteen iyo waajibaadkii xusbigu ku lahaa. Marka waxaan leeyahay dalkiini hooyo kusoo dhowaada, aad baan idinku mahadnaqi doonaa. Halkan aad timaadeen oo Hargeysa ana shaqo badan baad ka qaban doontaan haddii Ilaha idhaahdo, oo safarka aad u timaadeenba waxa weeyaan inaad ka shaqaysaan howlaha xusbiga yaala ee halkan maanta aad u timaadeen. Aad baan idiin soo dhoweynaa annagoo ka mas-uula taageerayaasha xusbiga ee heer gobollada iyo dhammaantood meel wal kastoo ay joogaanba, aad annagoo ka mas-uula afkooda ku hadlaynaa waan idin soo dhoweynaynaa.
Waxaanu madaarka Cigaal International Airport aanu ku soo dhoweynaynaa laba halgamaa, Sahra Queen oo ah garabka haweenka ee dalka Ingiriiska iyo Nuuro Ciise oo ah xoghayaha dalkaasi, oo waxa weeye maanta aanu ku soo dhoweynay madaarka Cigaal International Airport. Ku soo dhowaada waddankiinii hooyo. Waxa aad timaadeen waxa weeyaan goor habboon, waxa aad safar dheer aad u soo gasheen sidii waxa weeye waddankeena maanta aynu uga badbaadin lahayn labada Kulmiye. Waxa weeye hawl waxaa idin taala waxa weeyaan badan, inkasta waxa weeyaan aad waxa weeye hawl fiicanna aad ka hayseen dalka Ingiriiska, hawshiina maanta waxa weeye halkan aynu ku wada qaybsan doonaa.
Waxaa farxadii ah inaan soo dhoweynayo mas-uuliyiintii xusbiga UCID ee UK. Waxaana farxadii ah inay haween yihiin, garbahaygii yihiin, walaashay mataantaydii Sahra Queen oo ah guddoomiyaha UK, mataantaydii oo iga maqnayd, iyo walaashay Nuuro Ciise oo xoghayaha UK ah oo mataantaydii oo iga maqnayda. Waxaan leeyahay walaalayaal, soo dhowaada, guul iyo gobonimo. Dee waax weyn baad muujiseen, meel walbana dumarku way ka cadcad yihiin. Waxaan leeyahay dee iskaayo garab taaga.
Waxaan soo dhaweynayaa maanta hablahayga qaaliga ah, Sahra Queen iyo Nuura. Kusoo dhowaada dalkiina hooyo, kusoo dhowaada xisbigiina qaaliga ah aad in badan usoo shaqayseen.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha garabka haweenka ee xisbiga mucaaradka ee UCID ee UK, Sahra Axmed Cali, iyo xogayaha UK ee xisbiga mucaaradka ee UCID, Nuure Ciise Omar. Waxaana ay u mahad celiyeen dhammaanba mas-uuliyiinta iyo weliba dadweynaha soo dhoweeyey, iyagoo sidoo kalena ka hadlay xaaladda dalka iyo doorashooyinka.
Yahay Ilaahay jasaa'igiina ha mariyo. Anigu laba arrimood baan maanta ka hadlayaa, midna waa dardaaran, midna waa talo. Ta hore waxaan ku horeynayaa dardaaranka. Reer Somaliland, especially dumarka Soomaaliyeed, hooyada xabuubta iibisa ee dayaca Somaliland, especially haweenka Somaliland, hooyada xabuubta iibisa ee dayaca ku iibisa ee aan xamaamka haysanin, ee meelay salaada ku tukato haysanin, ee aan waxba loo qabanin, ee haddana cashuurteeda inta loo yimaado la yidhaahdo codna sii, ee cod lagaga qaato. Halkaa waxaad ku aragtaa qof wax doonayaa u yimaada oo leh waxna sii, ma jirto, maxaan kuu qabtaa?
Hooyadaasay waxaan ku leeyahay, hooyadaasay mar labaad waxaan ku leeyahay, hooyadaasay waxa dayacanee la dayacaa waxa weeyaan carruurtaada bilaa iskuulka, biyaha fiican helinin, caafimaadka fiican helinin. Haddana iyadoo ay taasi jirto, inta haddana laguu dul yimaado lagu yidhaahdo isoo saar. Hooyadaasay waxaan leeyahay, qofka danta kuugu jirto, qofka qaranku danta ugu jirto, qofka dalkanu danta ugu jirto waa taqaanaaye u coday oo ha garab marin oo dantaada garo. Ta kale ee dardaarankii waxay tahay, Somaliland waxaa dishooday qabiil. War hal mar qabiilka sidii qorigii loo dhigay ma laynooga dhigi karaa? Aynu wax qabsanay, laba dib luu qoro inoo hayaa qabiilku. Waxba waynu qabsan kari weynay, dadkii waynu ka shaqaysan kari weynay. Qofka meel shaqa lagu geeyey qabiil baa lagu geeyaa, qofka baarlamaanka la geeyey qabiil baa lagu geeyaa. Goorma aynu intaynu baraarugno? Dalku dadku way ka hor u mareen qabiil. Carabaha haddaad aragtid, madaqa madaqaa loo xisaabtamaa, laakiin dad qabiil u xisaabtamaya innaga ka horow ma jirto. Sabankan malaha ma joogtaan dee 21st century. Bal garow abgareeya wanis iyo bal dib u fakera, qabiilka iska dhiga. Halka ay ictiraafku idinka galayna, khayraadka dalka inay idinla soo baxdaan ha idinka galo. Guryaha waad aragtay, caruurta, hooyada gabowday, ta indhaha la, ta xanuunsanaysa, ka dhakhtarka ku jira, ictiraafka maskaxda kaga jira. Maskaxdiina waxaad gelisaan sidii aydin u samaysan lahaydeen khayraadka dalkeenna ku jira. Dalkeenna waxaa ku jira khayraad dihan oo caalamku ku tashado, oo iskuullada 2014 baana looga dhigay oo lalahaa waxaa khayraad dihan oo roowi ku jiraa Somaliland. Kii idinku la soo baxa, shaqaysta, tabcada, halka idin qabiilku dib idinku dhigayo horumar gaadha. Waxaan kale oo ku darayaa oo aad iyo aad iyo aad u muhiima, annagu haddaanu nahay UCID, xisbiga UCID, idinma nidhaahno codna siiyaay, war dalkaan wuxuu qabanaynaa baanu nidhaahnaa. Annagu waxa ma doonayno. Waxaad ogaataa codeeye in adiga wax laguu qabanayo. Codeeye waxaad ogaataa inaad dalka adigu leedahay. Codeeye waxaad ogaataa inaad muwaadin tahay, sida muwaadinka u dhaqan. Waa in aad dalkaaga u hiilisaa. Maantuu hiilo kaaga baahan yahay, wuxuu hiilka kaaga baahan yahay right person soo saaro oo aanad berito isku ciilkaambiyinin ama weligiin iska daba wareego oo waxay yidhaahdaan goldalooladu tiriya qaamana gufeeyaan. Weligiin marka una dhowto goldaloolada tiriya idinkoo aan gufayn karaynin. Markaa goldalooladiina gufaysta, qof raydoo saxayd soo saarta. Annagu idinma lihiinna soo saarta, waxaanu rabnaa inaydin qof saxa soo saarataan. Bedeluu baan maqlay, bedeluu malaha waxaanay garanaynin luqadda ay lafdiga ay bedeluu leedahay. Bedeluu haddaan idiin taxliiliyo waxa weeyaan dee malaha dooriyaad garanaysaana, waa dooriya, saasaad garanaysaan. Taas baad waxaad rabtaan in laydinku yahdo waxbaa la bedelayaa, bedelka micnihiisana aan la garanayn. War bedelkaan idiin sheegayaa waa doorin, waa waxa weeyaan taqayur, waxa weeyaan replacement. Anigu waxaan arkaa Kulmiye shaag orange soo gashaday baan arkaa bedel, laakiin ma arko, uma jeedo bedel. Bedelka dhabta ahi waa bedelkaad indhihiina ku aragtaan reer Somaliland oo iska indhatiraysaan.
Maanta waxaan aad iyo aad ugu faraxsanahay inaan joogo magaaladeeda Hargeysa, madaarkeedii. Waxaan aad sidoo kale aad ugu faraxsanahay inaan la kulmay bulshadayadii oo meel kasta ilaa bari, Sanaag, meel kastaba ka timid oo halkan nagu soo dhaweysay, cadceedda noo taagnayd. Aad baan idinka mahad celinayaa. Ilaahayna haynin sharfo, karaamiyo cisi baa ayaan noo wada rajinaya kulligeenba. Waxa weeye sideedaba xisbiga waxaanu ka soconaa, waxaanu ka nimid qurbaha, waxaanan u soconnaa inaanu wacyigelin intii aanu gaarsiin karno aanu gaarsiino dadka reer Somaliland ee saddexda musharax inoo sharaxan yihiin. Saddexda musharax horta halkaasaan ka salaamayaa, Ilaahay ha xafido, waa madax qaran. Haddaan usoo noqono xisbiga Cadaaladda Daryeelka, inagu aynu nahay xisbiga Cadaaladda Daryeelka waa badbaadiyaha qaranka Somaliland. Somaliland waxayna baray xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka Somaliland meel kastuu adduunka uu joogo uu meeting ku sameeyo uu tago, waxa weeye uu wada gaarsiiyey Somaliland waxay tahay, cidna kamay horeyn. Mudane Injineer Faysal Cali Xuseen oo mustaqbalka madaxweynaha soo socda insha Allahu tacaala wuxuu ku dadaalay sidii mar kasta intuu tanaasulo uu nabaddaas unaga shaqayn lahaa. Nabadduna waxa weeye nabadda adaa ku hurda oo inaga u baahan. Waxa weeye tashada reer Somaliland, tashada oo wixii qaranka u dana, wixii umusha u dana qarankana u dane. UCID Cadaalad iyo Daryeel magaca isleeto ku raaca injineerka wata ee marnaba aan isagu hakaha odhan, marka laga helana halkaa ku tanaasula, qadiyadu kala weyn tahay ya nala doorta. Injineer Faysal Cali Xuseen Ilaahay horta hadaayo, wuu dadaalay, dadaalay, dadaalay. Waxaan aad iyo aad uga xumahay qof kasta uu soo saaro ama uu meel u keeno oo boqorbuurmada u dambeeyey oo magaalada aan soo geli karahayn ya uu ka dambeeyey xildhibaanadiisii. Bal waxaan dadku waxaan la yaabanahay, dadku way dhaarteen oo dhaar bay mareen markay xisbiga ay iska soo sharaxayaan, dhaartii mayna ka baqanahayn. Waxa weeye mabdigu qofku bini'aadmigu leeyahay waa inuu ku joogaa fiican xisbigiisa. Shuruudo fara badan oo maaragtay qabyo ah meeshan ayaa jira. Qabyadaana waxa fiicnaan lahayd qofka hadduu xisbi ka sharaxan yahay inuu shuruud adag kaga tago hadduu ka tegayo, laakiin taana halkan kuma aragno. Waa isdhexyaac, waa qabiil raac, waa xaweedhuuni raac, waa hunguri raac, waa halkan soco, waa kan halkan maalin kasta meel ka socon, wax ka socon. Waxaasna Somaliland ma anfacayso. Somaliland dan yaraa ku nool, dad masaakiina ku nool, dadka tamaanada iyo cadceedda ku iibinaya ee quruxda taagan ilmahood bilaa future yahay baa ku nool. War ilmihii iyo mustaqbalka sida ugu sameynaya future ugu sameynaa. Dhakhtar ma haysano, intaas hudheelana waan haysanaa. Dhakhtar aan haysanaana ma jirto. Hindiya iyo waxaynu wada tagnaa meelahaas caafimaad u tagnaa. Waxa la awoodi waayey in maxaan ku dhahaa dhakhtar weyn intaan samaysano, caalamkana aynu soo kacaysano, mid walba maxaan ku dhahaa aqoontiisa, kii wadnaha qalaya, kii keliyaha qalaya, ku kastaba aynu soo kacaysano. Iska durweeya waa intaa ka jir walaa go intaa biliisan ku duceeya. Hadalka hadafkiisii haddaan maaragtay ku soo noqdo, reer Somaliland baynu nahay, waxaynu nahay maxaan ku dhahaa dad runtii isku tashaday, dad aan loo talin baynu nahay, dad cadow leh baynu nahay, dad cadowgooda maxaan ku dhahaa ilaa adduunka meel kasta taagan yahay ayaynu nahay. Dadkii cadowga meel uga soo wada jeedi lahayn baynu nahay. Madaqadeera aynu ku lehna ummadda Ilahi o dhan baa soo eeganaysa. Haddana inagu dhowrin oo keena afka xun ku hadlaya ee inta miidiyaha soo fadhiista caytamaya ama cid dab hurinaya aan la qaban oo aan la xidhin oo tallaabo sharciya laga ay hubna sharciyadaasi ay hirgalaan oo tallaabo sharciya laga qaado kii caytamaba oo waajibkiisa la mariyo oo miidiyuhu inoo noqday kii wacyigelinta waxa fiican aynu ka baran lahayn ayaa fiican. Laakiin maanta waxaynu u tafaxaydanay inaynu sacayno, inaynu isku jawaabno, inaan rag iyo dumarba halkaas soo istaagaan inagoo aan waxba maaragtay aan waxaynu wax isku wadano oo inaan iliya duurkeed baynu nahay, iliya duur diirkeed baynu nahay oo meel ma kala tegano. Marka dardaarankaygu waxa weeye waar mid qura baynu nahay. Madaxweynaha kii soo baxaaba waxa weeye inaa garab la siiyo oo la isgarab taago, qabiilkana la aaso ayaa muhiima. Laakiin waxaan rajeynaya insha Allah biidni Illahi tacaala Somaliland inay garato danaheeda gaarka ah ee madaqada ay ku nooshay, qarannimadeeda si ay u laashan lahayd ee cadowga sheegaa iskaga ilaalin lahayd. Ma aha madaxda qaranka, maaha cadow. Cadowga dabaduu ka yimaada, dabadiina haddaad iska eegi weydid de maxaynu samayn karnaa? Ma cadowga sacabka waxaa loo tumayaa cadowga dabadda? Maya weeyaan. Hoos usoo noqda, waddankiina kusoo noqda, waddankiina ilaashada, ilaashada maxaan ku idhahaa dalkiina yare curdankeeda haysataan ee nabadda fiican aad ku nooshiin, dhalinyarada yare aad u quruxda badanna maasha Allah ee tarbiyadda leh ee marka saa suuqa u dhex maraysa mid walba uu si fiican kuu salaamaya ayayna wada haysanaa. Dhalinyarada si wixii si loo shaqaalaysiin lahaa kologeed ha la qabto. Mid kalena waan ku darsanaya, dadkeena maanta waxa ka wada shaqeeya ajanabi baa ka wada shaqeeya. Ajanabigii sidaynu uga aynu waddankeeni aynu dhalinyaradina aynoo baahane oo shaqo u baahane, ajanabiga waddanka ka shaqeeya sidii aynagu waxay qabanayaan ugu qaban lahayn, inagu dadkeena isku ay u shaqaalaysiin lahaayeen, taa lafteeda inaan dhalinyaro shaqa loo sameeyo la qabto weeyaan. Waxyaabo badan baa inaga dhiman, waynu is eryananaa. Madax hadday noqoto waynu is eryananaa, shicib hadday noqoto waynu is eryananaa, waynu sacayna. Nina ninka ma fiicna, qof walba 9 bilood buu dhashay. Ha la isqadariyo, ha la is ixtiraamo, xisbiyada qofka yihiin ha lagu ixtiraamo, laakiin kaa doonaysa u codee adiga ku jirta, laakiin qadarin baa iyo Somalilaannimadu ay naga wada dhexayso.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga Oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.